Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligaas si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si rasmi ah u daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Maroodi Jeex, kaasi oo ah gobolka ugu dadka badan Somaliland. Guddigii aqoon-yahanada ee ka qayb galay shirkii ka dhacay dalka Turkigana waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii shirkaasi kasoo baxay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen waxqabadkooda. Boqolaal qoys oo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jiray xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa dib loogu celiyay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Booramana waxay aragtidooda ka dhiibteen dhalinyarada ku dhimanaya tahriibka biyaha u dhexeeya qaaradaha Yurub iyo Afrika. Dalada dhalinyarada Somaliland ee loo soo gaabiyo Sonyo dhankoodana waxay iska fogeeyeen eedeymo loo soo jeedinayay. Guddiga ku dhaqan gobolka Sanaagna waxay wadaan abaabul ciidan oo looga hortagayo kooxda Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya wararka UK iyo waryaheena Saalim Siraad Dhoore. Ase ahaatee intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya u daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Maroodi Jeex, kaasi oo ah gobolka ugu dadka badan. Cabdulaahi Ismaaciil Bershiya ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Iyadoo maalinta Sabtida ay gobolkani Maroodi Jeex ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixinta Somaliland, ayaa waxaa maanta munaasabad lagu daafurayo lagu qabtay gudaha magaaladani Hargeysa, iyadoona ay ka qayb galeen madaxweynaha qarankani Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran, hay-ada caalamiya, saraakiisha sarsare ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadaasi ayaa ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Siciid Cali Muuse oo ku hadlayay afka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, guddoomiyaha ururka naafada qarankani Somaliland Murwa Nuure Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka soo bilaabatay gobolka Togdheer 16-kii bishii January, waxaa ku xigtay gobolka Awdal, gobolka Saaxil oo ay weheliyaan laba degmo oo ka tirsan gobolkan, Balligubadle iyo Gabiley. Maanta haddii Eebba idmo waxaynu daah furaynaa gobolkan Maroodi Jeex.
Geestooda iyaguna waxaa si isku mid ah hadalka ugu kala dambeeyey mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo weliba xisbiga UCID, waxayna dhammaantoodba si isku mid a ugu baaqeen dadweynaha ku sugan gobolkani Maroodi Jeex inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixinta Somaliland.
Oo ayna tusaysaa inaynu si sax ah oo muddadii loo qorsheeyey diiwaangelinta ay komishanku u qorsheeyeen aynu ugu dhammaystirayno diiwaangelintii, taasina ayna tusayso inaanay haba yaraatee dhinaca xukuumaddan iyo dhinaca komishanka inaanay midna dib uga dhacaynin doorashooyinkii aynu qorshaynay.
Sool iyo Sanaag iyo weliba Buuhoodle iyo toddobada tuulo ee waqooyiga ku yaalla ee toddobada doorasho, madaxweyne, marna aan doorasho laga dhigin, xuquuqdoodii la duudsiyey, ee qarankuna uu go'aan ka gaadhay, xisbiyada iyo xukuumadduba, in arrintaasi oo ku saabsan arrin maamul oo aad u fudud ay wasaaradda arrimaha guduhu ay arrintaa ay si dhaqsaa u dhammaystirto. Arrintaa qaranka waan xusuusinaynaa.
Waxaanu
Galo degmooyinka bariga ee hore uga dhici jiray. Arrintaa waxaynu idhaan ka dhigno arrin qaran, ayaan lagu koobin wasaaradda arrimaha gudaha iyo commissionka. Saansaanteeda ma muuqato, dadkeenu waxbay gaadhaan, laakiin ma follow up kuma sameeyaan. Anugu laakiin waan daba taaganahay. Waxaan jeclahay arrintaa inaynu
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waxaanu si toosa u daahfuray diiwaangelinta codbixinta ee gobolkani Maroodi Jeex.
Maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii afraad 2016-kii, waxaan rasmi ah inoogu bilaabmaya diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodijeex. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa lafdhabarta hufnaanta doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu ku qaabilno wadaninimo, daacidnimo iyo inaynu qof kastaa isku dayin inuu isku dayo inuu isdiiwaan geliyo hal mar wax ka badan inaanu isku dayin ayaa muhiim ah. Maadaama dadka isdiiwaan gelinaya yihiin dadkii qaangaadhka ahaa, waxaa saaran mas'uuliyad, taasoo ah mid dastooriya, loona baahanya inaynu si mas'uuliyad iyo qarannimo ku jirto u gudanno waajibkeeda.
Haddaba isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa gabagabadii ku soo ilaatay farxad, reyreen iyo jawi degan. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beeshiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddigii aqoon-yahanada ee dhowaan ka qayb galay shirkii ka dhacay dalka Turkiga oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii shirkaasi ay kala kulmeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha kale ee TV-ga Somali Cable uga soo warrama magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Shirkoodan jiraayde sidooda jirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan iyo sidoo kale Maxamuud Cabdi Xaamud Nine, oo labadooduba ka mid ahaa saddexdii aqooyaan ee Somaliland ku matalayay, islamarkaana ka qaybgalay shirkii dhowaan ka furmay magaalada Ankara ee cariga dalka Turkiga ana u dhexeeyey aqoonyahanadii kala matalayay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay markii ugu horreysay ee warbaahinta la hadlaan aqoonyahanada Somaliland u matalayay shirkaasi faahfaahin dheeraada kaga bixiyeen ujeedada gaarka ee kulankaasi xambaarsanaa iyo sidoo kale waxyaabihii lagu falanqeeyey intii uu soconayay, iyagoona hoosta ka xariiqay in haba yaraatee aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in aqoonyahanadan ay Somaliland ku matalayeen dhanka siyaasadda. Waxaanay keliya ku koobsadeen in arrimahoodu la xidhiidhay falanqayn la xidhiidha marxaladii ay soo mareen Somaliland iyo Soomaaliya iyo qaabka ugu habboon ee xilligan loo waajihi karo si labada dhanba loo horumariyo. Waana kan Doctor Xuseen Bulxan oo ugu horeyn faahfaahin ka bixinaya.
Annagu maanaan tegin wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu ku tagnay casuumad ay dowladda Turki fidisay oo aqoon-yahan ay u fidisay. Aqoon-yahankaa waxay ka doonaysay in ta u horeysa hawshii ay markii hore galeen ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay u fidiyeen waxna ka soo bixi waayeen, ayaa dib ay isugu noqdeen oo yidhaaheen bal marka u horeysa aanu fahamno waxyaabaha laysku haysto, oo markii hore gogoluun aanu fidinay socon maysee, bal sidii dhexdhexaadin aanu u geli lahayn baanu eegaynaa. Intaanaan gelin haddaba waxaanu u baahannahay inaan fahamno qadiyadda labada waddan iyo dadkaa waxa laysku haysto. Taana waxaanu uga baahannahay dad aqoon-yahan ah oo ka yimaada Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa saddex xukuumaddu iyadu way fadhiday, way dhegaysanaysay, way ka faa'iidaysanaysay. Markaa mishinka aanuu tagnay, hawsha aanuu tagnay wuxuu ahaa in Turki laga dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland, taariikhda Somaliland, waxay xaq u leedahay. Taasaanu u tagnay annagu. Ma aha sida dadku u sheegeen wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlayaan. Taa siyaasiyiintaa shaqo ku leh. Haddii wada hadal dhacay iyo haddii kale, annagu labada maanaan wada socon, labadayada guddi maanaan wada socon, meella maanaan wada joogin. Ayagaa ka warrami doona mishinkoogu. Annagu kutiri kuteeniyo da waxaa shaqadayada maaha. Waxaanu caddaynaynaa in saddex qof oo Somaliland Xogtii.
Ayaanu u tagnay. Sida xaqiiqda markaanu tagnayna si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey, jawi wanaagsan baa naloo abuuray. Waxaa nala shaqaynayay hay-ad nabadda ka shaqeysa, waxaa nala shaqaynaysay jaamicad, waxaa nala shaqaynaysay institute nabadda isaguna ka shaqeeya. Waxaa kale oo joogay meesha oo fadhiyey dowladda Turkiga ilaa saddex ilaa afar qof oo ka tirsan, oo uu ka mid yahay ninka ah u xilsaaran arrimaha Soomaalida. Way ka faa'iidaysan. Annagu dee taariikhdu kamaana warramayn, wadciga iminka taagan oo waddanka iyo dadku wuxuu qabo iyo dadku siduu u fakerayo baanu uga warramay. Marka aada iyo aad bay u jeclaysteen. Sidaa doctoorku sheegayna dibna waa u ballansannahay. Qolyihii meesha yimina oo counterpartskayga ahaana iyagu.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa warbixino ay soo jeediyeen looga dhageystay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ayaa soo jeediyey in dowladda laga doonayo ansixinta sharciga lagu dhisayo ciidamada gurmadka oo ka dhexeynaya dalalka Afrikada Bari si loo adkeeyo ammaanka wadamada qaaradda Afrika. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa golaha wasiirada ka hor sheegay in sanad dugsiyeedkani imtixaan midaysan ay qaadi doonto wasaaradda, kaasoo laga qaadayo ku dhowaad 19,000 oo arday oo ka kala imaanayo gobolada dalka. Wuxuuna sheegay wasiir ku-xigeenka in si cadaalad ah ay u qaadi doonto wasaaradda waxbarashada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2015-ka 2016-ka. Gabagabadii, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Axmed Caato oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada.
Wasiirka gaashaandhigga sareegaas Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine ayaa wuxuu usoo jeediyey golaha wasiirada ansixinta sharciga lagu dhisay ciidamada gurmadka ee wadamada Afrika, Afrikada Bari ee East Africa. Waxaa ka mid a wadamadan oo ku jira wadanka Burundi, Comoros, Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Seychelles, Sudan iyo Uganda. Waxaa kale oo looga hadlay oo lagu ansixiyey golaha maanta shatiyada midaysan ee isgaarsiinta. Wasiir ku-xigeenka boosada isgaarsiinta ayaa wuxuu soo gudbiyey sidii loo mideyn lahaa shatiyada la siiyo hay-adaha ama shirkadaha isgaarsiinta. Halkaas ayaana lagu ansixiyey. Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu soo gudbiyey u diyaargarowga imtixaanaadka qaranka ee sanadka 2015-ka iyo 2016-ka. Wasiir Cabdulaahi Bilal Nuur waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in Ilaahay hadduu yidhaahdo sanadkan ay gelayaan arday lagu qiyaasay 19,000 oo Soomaaliya oo ka kala imaanaya sagaal gobol. Waxaa haddii aan idin kala dhigdhigana meelaha ay ka kala imaanayaan waxaa ka mid ah gobolka Banaadir, waxaa ka imaanaya 14,950 arday.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kadib kulan muddo 4 maalin ah uga soconayay magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada u qaabilsan wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale abuukaatayaal iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya, loogana hadlayay sidii loo hagaajin lahaa garsoorka Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana gabagabadii maanta ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte. Gabagabadii kulanka oo dhinacyadii kala duwan ee muddada 4ta maalin kulanka u soconayay ayaa waxa ay soo saareen war murtiyeed ku aadan sidii loo hagaajin lahaa garsoorka Soomaaliya iyo waqtigani caqabadaha haysta. Abuukaate Xasan Yuusuf ayaana warbaahinta u aqriyay war murtiyeedka ay soo saareen.
Waxaa la soo jeedinayaa in la kala doorto hirgelinta laba qaab dhismeed ee soo socda midkood. Kan koowaad, nidaamka koowaad waxa weye nidaamka lagu magacaabay kan baahsan oo tilmaamaya in dowlad goboleedyadu yeeshaan maxkamad sare sida ku cad dastuurka federaalka qodobkiisa 108, isla markaasna ay federaalku iyaguna yeelan doonaan sidoo kale.
Awoodaha ay yeelan doonaan maxkamadahaasu waxaa lagu qeexi doonaa nidaamka garsoorka.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay waqtigan ay ku mashquulsan tahay sidii loo hagaajin lahaa garsoorka Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay wasiirka in waqtigan garsoorka Soomaaliya iyo dhismihiisa in ay marayaan heer wanaagsan.
Ugu mahadnaqaya una bogaadinaya dadka meelaha dhaadheer ka yimi ka soo qayb galay aqoon-isweydaarsigan ama seminaarkan ama lagu lafaguriyey qaabkii loo sameyn lahaa wada shaqeyn ka dhexaysa muxuu ahaa federaalka iyo dowlad goboleedyada, ama laguba saleyn lahaaba muxuu ahaa cadaaladda dalka oo dhan. Actually, muxuu ahaa, sida ka muuqata communiquega, inkastoo wixii 4ta cisho aad ku rafanayseen oo aad ka doodayseen aadaynan ku wada dhammayn, laakiin waa horumar weyn oo la gaadhay ayaa meesha ka muuqda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carta oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya uu ku xiran yahay hagaajinta garsoorka dalka. Waxa uuna sheegay in waqtigan loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo garsoorka Soomaaliya iyo sidii loo hagaajin lahaa si qof kasta oo Soomaaliya u helo cadaaladda.
Dalkan wuxuu burburay laba shay buu burburay. Yani burburka waxaa sabab u ahaa laba shay. Ta ugu horeysaa waxay ahayd cadaaladda, siduu sheegay walaalkin Saalax, wasiirka Puntland, iyo isxukun, yani isxukunkii oo xumaaday oo qaabkii siyaasadda oo xumaatay. Waxweyn la wada lahaa, waayo siyaasadda waa la wada leeyahay. Marka la wada leeyahay in laga wada qayb galo ayaa muhiima. Markay taas xumaato ayaa keenaysaa in markaa uu burbur yimaado. Burburkaas marka labadaas shay baan u sababeyn karaynaa maanta Soomaaliya halkay marayso inay tii ay tahay.
Kulankan looga hadlayo hagaajinta garsoorka Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmaya xilli dad badan ay ka cabanayaan cadaalad darrada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya oo ay sheegeen in hanti ay leeyihiin si sharci darro ah looga xukumo. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay waxqabadkooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Cusmaan Xirsi.
Munaasabadani oo ahayd mid uu soo qabanqaabiyey taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ahayd mid ay ku muujinayeen sida ay heegan ugu yihiin howlmaalmeedkooda shaqo, kuna soo bandhigayeen quwadda uu leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb galay kusimaha duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ahna gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyeyaasha degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaanay saaka ka qabsoontay xarunta iskuul boolisiya ee magaalada Muqdisho, iyagoona intii ay munaasabadu socotay ay kusoo bandhigeen gaadka ciyaar ciidanka booliska Soomaaliya. Maxamed Axmed Diiriye Yabo, kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay.
Aada iyo aad aan ugu faraxsannahay annaga meeshan khamiis kastaan nimaanaa, hadda waa la qabsanay, aada iyo aad aan ula qabsanay, waanu ku faraxsannahay inaan khamiis kasta kasoo qayb galno, oo weliba iyada oo aada iyo aad aan moodid inaan markii halkaan aan nimaano wax badan inaan xusiisanayno, maskaxdeennana culays fara badan uu ka degaayo inaan nimaano aadaan ugu faraxsannahay. Marka waxaan ku qasbannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan garab istaagno ciidamada kala duwan ee ammaanka gobolka iyo guud ahaan waddanka ammaankiisa sugaaya.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya Maxamed Xasan Xaamud oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha.
Runtii waxaan leeyahay kusoo dhawaada kulliyadda Jenaraal Kaahiye.
Intiina badanaa dhagaha ka maqli jirteena laga yaabaa, laakiin maanta aad dhex taagantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan idinka xasuusiyo, dugsiga waxaa ku kala jira kooxo kala guduwan oo baranaya shuruucda iyo habka baarista dembiyada. Kooxda horteena hadda taagan ee ah dhalinyarada qoryaha wata ee ciidanka caadiga ah loogu talagalay gobolka Banaadir, waxaan leeyahay dalkaada $1 ku dhiso. Qaybta aad ka siiseen booliiska aad iyo aada ugu mahadsan tihiin.
Munaasabadani ayaa waxa ay tahay mid toddobaad kasta maalinta Khamiista ay sidan oo kale u muujiyeen awoodooda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Macalimiin laga kala keenay gobolada kala duwan ee dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey tababaro ku aadanaa qaabka waxbaridda, siday kusoo waramayso wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Aamina Cusmaan Xasan.
Tababarkani oo muddo hal bil socda ayaa waxaa loo qabtay arday ka kala yimid magaalooyinka 10 gobol oo Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo loo tababarayo xirfadda macalinimo, waxaana iska kaashaday hay-adda African Education Trust iyo jaamacadda Green Hope, iyadoona munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay macalimiintani lagu qabtay xarunta jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka socda hay-adaha waxbarasho ee dalka, xubno kale oo ay qayb ka yihiin ururada bulshada. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay maamulaha jaamacadda Green Hope, Ustaad Mustafa Macalin Cabdulle, waxauna ka warbixiyey ujeedka tababarkani.
Tababarkaas kaashadeen, sida hore loo sheegay, wasaaradda waxbarashada, jaamacadda Green Hope iyo hay-adda African Education Trust ay u soo mareen in badan ay kusoo sameeyaan. Maanta caashaan qalinjibinta u taagan si aada iyo aada waxaa usii qayb qaatay Professor Ismaaciil Maxamed Anakel. Isagana waxaan leenahay si aada iyada ugu qayb qaatay si loo gaarsiiyo gobollada ama degmooyinka fogfog waxbarashada xagga macalinimada. Waa laga shanqariyey in macalinku uu yahay mid aada iyo aada ula khibrad. Sida maadooyinka la qaato waa ka duwan tahay maadada macalinimadu, waxay leedahay khibrad gaar ay leedahay oo takhasus loogu talagalay inuu ardayga wax fahamsiin karo. Taasna caashaan waa mid aan ku wada ognahay inaan dadka tababarnay oo hadda shahaadooyinku guddoonsiin doono insha Allahu ay u dhigamaan dadkii shahaadada la sii lahaa, aqoon waafiin ay qaateen una leeyihiin khibrad ay ku bixi doonaan insha Allahu xagga markay u tagaan macalimiinta ay tababari doonaan iyo ardada ay waxbari doonto Soomaaliyeed.
Xuseen Tooxo Faarax, hormuudka jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xilligan ay badan tahay baahida macalinimo, isla mar ahaantaana ay joogteen doonaan tababarada noocani oo kale.
Waayo waxa waaye, haddii uuna macallin jiri lahayn, wax dhaqanoo isbedel lahay ma jiro. Macalimada waxay ka bilaabatay Jibriil, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaan min calaq. Halkaasay ka bilaabatay, waa ujeedaa, wax kale lama dhihin, akhriyaa layidhi. Marka halkaa wax walba factorka ugu horreeya waxa waaye qofka laba shay Ilaahay siiyey, shakhsiyad iyo cilmiga Ilaahay siiyey. Shakhsiyadda ayaa muhim ah iyo dadnimada ayaa muhim ah, cilmiga markaas wada. Marka waxa waaye cilmiga waa ujeedaa meeshuu ka bilowday. Maanta aqoonta marka macallin ardayga waxay bedelaysaa habdhaqankiisay bedelaysaa iyo maamuuskiisa ay bedelaysaa. Waxay kale wax u tartaa la yidhaha xirfadda ardayga, xirfadda ay siinaysaa. Waxay kale bedelaysaa aragtida ardayga, qaabka u dhaqma, bulshada u dhexgala. Sidaa daraaddeed waxa waaye macallinka markaa baahi weyn ayaa loo qabaa, baahidiisa maalin maalinta ka dambayso waa sii koraysaa. Waxa waaye maanta xoogaa waxaad arkaysaa, laakiin baahida macallinka waxyaalo badan inay bedeleen. Waxaan globalizationka la yidhahdo, adduunyadan mobilekan iyo internetka iyo waxaasoo dhan, macallinka in mataqaanaa dadka uu mashquul ku yahay oo macallinkii habdhaqankii wuxuu u bedeli lahay oo dhan mataqaanaa ee wado kale oo xoog badan ay soo dhex galeen.
Ismaaciil Maxamed Cumar Caanagel, agaasimaha hay-adda African Education Trust oo goobta ka hadlay, ayaa waxa uu xusay in hay-addani ay u taagan tahay tayeenta macalimiinta Soomaaliyeed, isagoona sheegay in gobolada dalka Soomaaliya ay dhowaan gaari doonaan, isla mar ahaantaana ay tababar siin doonaan macalimiinta ku sugan gobolada dalka.
43,000 oo qof ayaan isleeyahay, 43,000 oo qof oo bartii wax la akhri jirin, wax la qori jirin ayaa maanta wax bartay, wax la akhriyo, wax ku qabsaday. Waxaa isleeyahay guul weyn waay. Waxaa la tegey Xudur, waxaa la tegey Beledweyne, waxaa la tegey Dhuusamareeb, Guriceel. Dee intaasoo meel sidii ahayd baa loogu soo arkay. Runtii taasna waa guul oo wax la taabo kara ah. Marab inaan wixii ku dhaaraado, waxaa aad iga dambeeya maanta aan runtii aan ku faraxsanahay agaasimayaasha qiimaha badan leh Oo meesha wada fadhiyo.
Gabagabadii, Aamine Cabdulaahi oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ayaa ku baraarujisay gabdhaha Soomaaliyeed inay ku bataan macalimiinta, iyadoona xustay in hadda ay yar yihiin gabdhaha wax ka dhiga jaamacadaha iskuulaadka ku yaala Soomaaliya.
Haddii aysan dhigaynin gabar macalimada, gabdhaha dhibaato badanaa haysato marka ay soo gaaraan qaangaarnimada, uma sheegan karaan wiilkii wax dhigaayo. Taas waxay rabtaa marka gabar in la helo si ay danaheeda ugu sheegato, gabdhahan ay waxbarashada u siyaadiyaan, taranka socdana gabdhaha ay horumar u gaaraan. Ummad waxaa horumari karta waa gabar. Gabar waa hooyo, wiilkee dhashay, ninkii waa qabaa, walaalkeedu waay, waa aabbaheed. Marka taas gabdhaha waxaan ku guwaabinaya in ay waxbarashada meelaha kale waa ka baratay, laakiin facultyga waxbarashada aad aad ugu soo biirtaan.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in la doonaya in la ururiyo saxiixa 1 malyan oo qof oo reer Somaliland ah ka hor inta aan la gaarin 18-ka bisha May, taasi oo lagu ogaanayo taageerada ay maalintaasi u hayaan. Waryaheena Qadar Kaafi ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkani jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo uu weheliyo guddoomiyaha hay'adda qurbajoogga Somaliland ayaa bulshada Somaliland gudo iyo dibadba ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan xuska 25 guurada ka soo wareegtay gooniisutaagga Somaliland. Waxayna mas-uuliyiintani hoosta ka xariiqeen in la rabo 1 milyan oo hoosta ka xariiqa gooniisutaagga Somaliland.
Waxaan maanta jirkan jaraa'id aanu ku qabanaynaa inaanu fariin aanu diro ama annagoo wasaaraddii oo dhana oo midaysan aanu u dirno qurba joogga Somaliland ee ku kala baahsan daafaha dunida ayaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa. Maanta ama bishan 18-ka May 2016-kii waxay Jamhuuriyadda Somaliland oogaysaa xuska 25 guurada ka soo wareegtay markii shacabka Somaliland dib ula soo noqdeen madax bannaanidoodii 18-kii May 1991-kii. Rubuc qarniga aan u dabaaldegayno 18-ka May 2016-ka waa mid ka turjumaysa sida loogu guulaystay go'aankii aaya ka tashiga ummadda Somaliland ee dib u hanashada qarannimadooda. Waxaan idinku baaqayaa inaad si mug iyo cudud leh, dareen iyo shucuur wadaninimo leh ugu soo baxdaan 18-ka May meel aa adduunka ka kala joogtaanba.
Muddo ah 25 sannadood waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu guusheena gaadhno, aynu ujeeddadu leedahayna iyadoo khayr qabta Ilahayna gaadhsiiyo, noqonno waddan ictiraafsan oo ka mid ah adduunyada. Kow, waxaan doonaynaa maanta halkan inaynu ka sheegno inaanu ugu yaraan 1 milyan oo qof inaynu saxiixooga helno. Taas waynu ka wada midaysannahay, waxbaynu wada doonaynaa. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku dhawaaqaysaa ambaa dadweynaha Somaliland gaadhsiinaysaa gudo iyo dibadba inay ka qayb qaataan saxiixaas petition formka ah.
Maxaa ka duwanaad samaynaysaa? Talooyinkii shirkii ka soo baxay safiiradii ama wakiiladii Somaliland ee qurbaha ee iskugu yimi bishii Disembar 2015-kii iyo xoogo badan aanu ururinay, weliba dadka aada u xiiseeya inay Somaliland ama aada uga daacadda ah inay Somaliland aqoonsi hesho, waxay nagu soo kordhiyeen oo nagala shaqeeyeen inaanu helno petitionkaasi ama codsi saxeexyadaasi oo gudaha iyo dabaddaba laga bilaabo. Marka sidaa uu agaasimaha guud kuu ka dhawaajiyey, afartaa degmo ayay, maadaama muddadu nagu yar tahay, resourceska ama hayntuna ay nagu yar tahay, imika si aan uga gaadhsiino 15-ka May ama 17-ka May inta ka horeysa, inaanu labadaasi magaalo madaxda caasimadda Hargeysa oon iyadoo uga faa'iidaysanayno diiwaangelinta. Laakiin kolley commissionkan oon u sheegayna anigu diiwaangelinta markuu qofku soo dhammaysta uuna waqtigiisa ka qaadi mayna, uu qaadanayo kaarkiisa. Markuu ka soo baxo ayaanu iyuu qofkii doonaya aanu doonayna inuu halkaa nagu saxeexo. Iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo Burco, afartaasaan culayska saaraynaa. Marka halkan waxaanu dee baaq uga diraynaa in qof kasta oo Soomaaliya qaan gaaray oo magaca ayuunbaa la weydiinaya telefoonka iyo saxeexa.
Inaanu nalaga caawisaan halkaa milyan oo macnaheedu yahay ama saxiixiisaasu sida ciwaanka uu korku ku qoran yahay odhanaya waxaan taageersanahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Dabeetana taasaan ururinaynaa, waxaanu si aanu caalamka u tusno inay Somaliland ay ka timi goonigoosigeedu shacabku taageersan yihiinna. Marka kuwa qurbaha waxa iyaga u fahamsan ama internetka yaqaana internetkay ku buuxinayaan, laakiin kuwii kale degmooyinkaas haddii Ilaahay ka dhigo ayaan buuxinaynaa. Su-aal baa nala weydiiyey, waxa la yidhi maxaad degmooyinka kale aada uga qaban weydeen? Taana waanu ka cudur daaranay, laakiin waqtigeedaan la sugaynaa maadaama aanu doonayno 1 milyan, waqtiguna nagu yaryahay.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Dalladda dhalinyarada ee Somaliland ee loo soo gaabiyo Sonya ayaa waxay iska fogeeyeen eedeymo loo jeedinayay maalmihii ugu dambeeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa mar kale nooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Shirkoodan jir ay dee sida wadajirka ugu qabteen barxadda weyn ee hore ee isla xayndaabka guud ee xarunta dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ay ku leedahay magaalada Hargeysa, xubno ka mid hogaanka ugu sareeya dalladaasi oo ay weliyaan islamarkaana garabada ka taagan yihiin qaar ka mid ah boodhka sare ee dalladda Sonyo, ay waxay si wada jira markii ugu horreysay uga hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyay la kulmeen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaana dhacdadii ka dhacday marinbiyoodka u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Gareega ee ku nafwaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo u badan Somaliland. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintan u hadlay dalladda Sonyo ay iska leexiyeen islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaameen dhaliilo hor leh oo inta badan maalmihii laga soo gudbay kaga imanayay qaar ka mid a dhalinyarada reer Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin haya mansab dowladeed. Waxaanay si gaara mas-uuliyiintani u dul istaageen doorka lixaad kale ee mar kasta mas-uuliyiinta dalladda Sonyo ay ka qaataan horumarinta, kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka garaadka guud ee dhalinyarada reer Somaliland, iyo ilaa had sida ay ka dalad ahaan uga go-an tahay inay mar kasta garab taagnaadaan dhalinyarada reer Somaliland. Waxaanay markii ugu horreysay daboolka ka qaadeen tira aad u badan oo dalladda Sonyo ku guulaysatay inay u meelayso shaqooyin ilaa hadda ay ku manaafacadsadaan. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali, agaasimaha fulinta ee dalladaasi Siciid Maxamed Axmed, iyo sidoo kale Faysal Qumuj iyo saraakiil ka tirsan boodhka dalladda Sonyo. Waxaana ka mid ah hadallada ay goobta ka jeediyeen saatan.
Marka koobaad waxaan markii saddexaad tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka golaha toddobaad iyo dhammaan howlwadeennada Sonyo iyo dhammaan afka dhalinyarada Somaliland, ehelkii, aqrabkii, asxaabtii ay ka baxeen dhallinyaradeenii 2 wiig horteed ku geeriyooday badda u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Ilaahay see mariyey macna ka siiyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan qoysaskii ay ka baxeen, dhammaanteen se mariyey macna baa naga siiyo. Intaa kadib waa markii saddexaad markaan taasaa gudbinaynay. Waxaa noo sharafaya inaan maanta halkan si kooban inagu soo gudbino.
Dawli ahayn, waa urur aan faa'iido doon ahayn, waa urur u igman horumarinta dhalinyarada intii awooddiisa ah. Dalladda Sonyo waxay haatan jirsatay 13 sano, iyadoo maaraysay inay kasoo gudubto dhibaatooyin iyo dhaabado fara badan, kuna guulaysato inay soo saarto hogaamiyayaal badan oo dhallinyaro ah oo maanta awood u leh inay hantaan waajibaadkooda qaran. Arrintaasna ay marag u tahay mas-uuliyiinta faraha badan ee golayaasha deegaanka, golayaasha kale qaran iyo howlwadeennada hay-adaha dawliga, kuwa madaxa bannaan, kuwa ganacsiga ah iyo runtii hay-adaha kale Qaramada Midoobeyba madaxda ka ah ee maanta dhammaantood ka wada howlgala dalka oo dhan qaybihiisa kala duwan. Dalladda Sonyo weligeed may helin, haddana ma hesho, umana qorshaysna inay hesho dakhli guud, dakhliga inay wax ka hesho dakhliga guud ee bulshada ee ay dowladdu gacanta ku hayso ama cashuurta dowladeed. Sonyo waxay horeysay iyo dambaysa dowladda ay ka heshay oo ku darsatay tabarucii dhulka iyo kala badh kharashkii dhismaha xarunta dalladda Sonyo uu maanta ku yaallo ee Hargeysa. Sidaa awgeed waa dallad aan dawli ahayn oo madax bannaan oo u igmanuun inay ka shaqayso horumarinta dhalinyarada, kana tirsan bulshada rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalladda Sonyo waa dallad dimuqraadi ah oo si furan xubin looga noqon karo, islamarkaana looga qayb qaadan karo hoggaankeeda, maamulkeeda iyo maareynteedaba jireen. Waxaan ku guulaysanay inaan nolol u samayno, rajo u samayno in ka badan 20 ganacsi oo yaryar oo maanta dhalinyaro fara badan ay Burco ku haystaan ayaanu iyagana furnay oo dhalinyaro maanta ay ka faa'iidaystaan. Waxaana isleeyahay malaa waa ciddii ugu badnayd ee degmada Burco wax ka qabtay muddadii 3 sannadood ee ugu dambeysay ayaa tihiin haddaad Sonyo tihiin. Sonyo waxay sidoo kale saddexdii
Ee dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo waxaan maanta bartan ugu qabanaynaa shirka jaraa'id waa hal ujeedo: waa ka jawaab celin aan ka jawaab celinayno xubin golaha deegaanka Burco ah abaabul iyo kacdoon uu ka abuuray magaalada Burco. Waa xildhibaan Bidhi oo doonaya masiibadii maxay ahayd toolay badda Mediterranean ka dhacday Dhalinyaradii reer Somaliland ay ku leedeen. Runtii marka koowaad waxaan bartan tacsi uga dirayaa dhalinyarada, waalidiintii iyo ehelyo asxaabtii ka geeriyootay meeshaas. Runtiina aad ba
Saaxiibka Yaasiin baa ka hadlay xildhibaan Bidhiq. Xildhibaankaas waxaanu sanadkii hore iskaga hor nimi mashruuc la yidhaahdo Youth for Change. Isagoo aan organisation lahayn ayuu Burco nagula kulmay. Wuxuu nagula gar dhigtay oo noogu hanjabay mashruucan aniga halaysiiyo. Waxaanu ku nidhi mashruucan dalladan 54 urur baa ku bahoobay oo iska leh, 54-ka organisation ayaa dee mashaariicdeeda fuliya. Waxaanu ku nidhi adigu xildhibaan baa tahay, annaguna ma dee kuma aqoonsanin inaad organisation ka mida dalladaa tahay, xaqu nooguma lihi. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay meel baan leeyahay la yidhaahdo Save the Children, magac noocaas oo kale ah. Wuxuu nagu yidhi aniga xarun leh carruurta aan ku tarbiyadeeyo. Dee waxaanu ku nidhi waad ku mahadsan tahay oo waajib aad qarankaaga u qabanayso, annaga nooma daba fadhidid dhallinyarada inaad ilaaliso, laakiin mashruucan saddexdaas santar ee Burco ka dhisan ayaa fulinaya.
Waxaweyaan mushkiladda taagan ee tahriibku waxaweyaan maaha mushkilad ay xalkeeda hayso SONYO, isla markaana SONYO ay ku riixaysa cid gaara. Mararka qaar waxaabana odhan karnaa inuu tahriibku yahay choice qofku uu dooranayo, canti shaqo la'aanaan ahayn. Waxaan aragnay dadkii tahriibayey oo xaalado kala duwan ku jira oo haddana tahriibaya. Waxay u baahan tahay in cilmi baadhis lagu sameeyo, la daraaseeyo, deetana la ogaado mushkiladda dabada ka riixaysa, deetana tala qaran laga yeesho. SONYO ma laha awood ay ku joojiso dhalinyarta maalin walba soconaysa ee tahriibaysa. Waxaweyaan awood fulineed ma laha. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan aan raba inaan xasuusiyo, xeer baa jira baarlamaanka hor yaalla oo xeerka tahriibta la yidhaahdo. Nacamti cidda ugu weyn ee ka shaqaynaysa xeerkaa dabada ka riixaysa waa dalladda SONYO. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinka jira iyada oo laga cararayo in mas'uuliyaddaa la xambaaro inna lagu soo riixo. Annaga waxaan sheegaynaa waxa weeyaan inaan halkan ka caddayno maanta inaan nacamti lagula soo galgalan SONYO. Marka wixii su'aalaadna weydiinaysaa.
Jawaabtan ridda celinta ee mas'uuliyiinta dalada SONYO aanay saaka u kala hadhin islamarkaana warbaahinta u soo bandhigeen ayaa ku soo beegmaysa xilli dhalinyaro ka tirsan kuwa ku nool gudaha Somaliland ay mas'uuliyiinta dalada SONYO ka tabanayeen arrimo la xidhiidha horumarinta iyo sidoo kale taakulaynta dhalinyarada. Waxaanay saaka soo bandhigeen qaababka kala duwan ee inta badan mar kasta u waajahaan sidii dhalinyarada loo jahayn laha iyo caqabadaha kor yimaada iyo inta ay leegyihiin guulaha inta badan ay ka gaadhaan, oo ay Xuseen in haba yaraatee aan la soo hadal qaadin marka dalada SONYO iyo mas'uuliyiinteedu ay ku guulaystaan horumaro la taaban karo oo dhanka taabagelinta shaqooyinka dhalinyarada. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waxgaradka ku dhaqan gobolka Sanaagna waxay wadaan abaabul ciidan oo la sheegay in looga hortagayo kooxda Al-Shabaab, sida warbixinta warkaasi magaalada Baran nooga soo diray wariyahayaga Siciid Isxaal Fadhe.
Kadib markay ku soo lixaadsadeen ciidamada ururka Al-Shabaab buuraleyda gobolka Sanaag, isla markaana ay saldhigyo ka samaysteen goobo ka mid ah buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, ayaa qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag oo u weheliyo Korneyl Maxamed Jaamac Maxamuud Indhayare ayaa waxa ay abaabuleen ciidan laga sameeyey qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Sanaag, magaciisana la yidhaahdo Gaadhaye. Waxayna sidoo kale caddeeyeen inaanay wax luga ku lahayn wax maamulah iyo siyaasad toona, loona asaasay inay dhulkooda ka difaacdaan cadowga. Ciidanka Gaadhayaha ayaa ugu horreynba waxaa laga asaasay magaalada Xabaal Shaawcale, taasoo looga gol leeyahay inay dalkooda ka dhiciyaan cadowga. Waana kuwan iyagoo arrinkaas ka hadlaya waxgaradka iyo Korneyl Maxamed Jaamac Maxamuud Indhayare. Intaas kadib ciidanka iyo waxgaradka ayaa waxay u dhaadhaceen buuraleyda Calmadow.
Runtii aad iyo aad bay noo xanuujisay in aanu aragno degaankii oo cadow badani ku soo wajahan yahay oo aan looba diyaar garaysn. Markaanu aragnay dadkii oo aan uba jeedin baa waxaanu ku qasbanaanay in aanu safarada dhaadheer soo samayno, dadkii abaabulno, kicinno, u sheegno dhulkii Garacadii eriyada ah 5 maalmood baa lagaga saaray oo lagaga safeeyey. 5 days bay Puntland kaga safaysay. Halkanna 5 years in ka badan baa lagu jiraa eriyadan oo aan cidu u dhaqaaqin. Isma aan lahayn. Halgan dheer baanu soo gallay, SNM baanu la soo gallay, cadowyo kaleaanu la soo gallay. Maanta mid kalea idinka dambaynayo oo hor leh ismaan lahayn. Qodobka kale waxay tahay, waxaa weeye Warsangeli waa masaakiin, Meel kastoo ay joogaanna waa masaakiin, maamulada ay dhex joogaanna waxay ku yihiin masaakiin hoos foorarta. Mid awoodula inuu ka hadlo qadiyadda Warsangeli kuma jiro. Waxaa u daliila waxaa adduunka dhacaya iyo dhibaatadaana haysata. Weli miyaad maqasheen nin Warsangeliya oo ama madax meelka ah baa ka hadlay? Suuragal maaha. Marka waxaan u arkaa inay danahooda u joogaan meesha. Tan kale waxay tahay, hadda waxaa la leeyahay baarlamaankii federaalka ayaa la xulayaa. Meesha lagu xulayaa waxaa la yidhi waa Garowe. Okay, haddii aanaan anagu xaq u lahayn inaan anagu xulanno dadkayaga Garowe, miyaa idinkaa noo dooraya oo noo xulaya? Si qaar aan kuwan hadda idinla joogo kale baad ka rabtaan meesha inay tagaan. Taas suuragal maaha. Warsangeli ikhtiyaar buu leeyahay, waa dad jire oo weligood jiri jiray, iyagaa ikhtiyaar u leh inay soo xushaan dadka ay rabaan.
Halkan waxaa isugu yimi ciidan la yidhaahdo Gaarhaye, kuwaas oo u diyaargaroobay waddanihiisa iyo degaanka ka shaqeeya, socodsiiya maamulada, socodsiiya maxaan ku idhahdaa cashuuraadka, socodsiiya maxaan ma suuro gelin. Waxaa maanta noo suuro gashay in degaanka laga sameeyo ciidan la yidhaahdo Gaarhaye.
Markaannu aragnay cadowga soo kordhaya oo waddanka ku jira oo aan faallo ka lahayn maamullada jira dhinacyada, markaannu aragnay baddii oo jiri wax noo badqaba, markaannu weynay, waxay noo ogeysiisay inaannu halgan ummadeed abuurno oo jiri jiray. Ciidanka aad aragtaanin waa Gaarhaye.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Booramana waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen dhalinyarada naftooda ku haligaya biyaha u dhexeeya qaaradaha Afrika iyo Yurub, sidoo kusoo waramayo waryaheena magaalada Boorame, Nuux Kadiye.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa iyagu waxay u tahriibeen waddamada qaaradda Yurub, iyaga oo naftooda khatar gelinaya, islamarkaana sii maraya saxaaraha iyo sidoo kale badda Mediterraneanka ee kala qaybisa qaaradda Yurub iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Dhalinyaradan ayaa intooda ugu badan waxa ay waddamada Yurub ka raadiyaan inay ka helaan nolol iyo sidoo kale mustaqbal ay rajaynayeen. Haddaba waxaa jirta dhalinyaro iyagu aan halkaasiba gaadhin, islamar ahaantaasina badaha iyo saxaaraha ku dhinta. Tahriibtu waxay ka mid tahay masiibooyinka iyo aafooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ku habsaday, islamar ahaantaasina hooyooyin badan ay noqdeen kuwo murugo iyo sidoo kale boholyow mar walba la ciilqaba, maadaama ubadkii ay muddo badan ku tabcayeen ay badaha iyo saxaaraha kaga dhintaan. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama oo telefishinka Somali Cable TV wax ka weydiiyey aafada tahriibka iyo sida ay u arkaan ayaa aragtiyo badan ka bixiyey arrintaasi.
Dadka ku kalifaya inay tahriibaan ma aha qofku inuu iska jeclaystay in Yurub tago, laakiin waxaa ku khasbaya dhaqaalihii waddanka oo liita, dowladda waddankii oo aanay ka jirin shaqa abuur.
Maanta wax alla wax Yurub yaallaa haba yaraatee ayna jirin, oo intii joogtay maanta runtii ay ka caawinayso. Waxba yeelayna qaldin daarahan dhaadheer iyo fooqyadan dhaadheer ee maxay ahayd lagu laisku soo sawiraya, waxba yeelayna qaldin.
Dadku markaa waxay u tahriibayaan, sababta loo tahriibaya horta waa nolol baa la raadsanayaa, shaqa la'aan baa jirta, shaqaa la raadsanayaa, caafimaad la'aan baa jirta, caafimaad baa la raadsanayaa.
Saaqaduna xagga Allay ka timaadaaye ay magaratay waddankooda imaansadaan oo iska joogaan. Waad aragtaa runtii markasta dhalinyar badan ayaa ku dhimata magaratay badaha oon annaguna runtii aad uga damqanno.
Ta jirta maad garanaysaa, qofkii isagoo jaamacado ka soo baxay, meelo badan ka soo baxay, iyo kadib haddana qofkii markuu shaqo waayo waxa ku kalifaysa inuu markaasi qofku habeen walla markuu hurdo uu soo kaco, dharaartii uu soo kaco waxa uu qabto waayo, iyuu qofku go'aansanaya.
Maxaad u socotay qofka lama idhaahde horta, maba lulatee maxay leeftaa baa la idhaa. Eeg, maba lulatee maxay leeftaa bay Soomaalidu ku mahmahdaan. Joog garaad maaha, laakiin qofku waxa uu ku joogi karaa shaquu ku joogi karaa.
Waxaa loo sii diyaariyaa intuu qalin jabin inanka reer Boorama dee shaqa ma helo. Taariibkana waxaa ugu wacan dee camal la'aanta.
Dhalinyartii jaamacadda oo shahaadaba la soo siiyey, shahaadad la fadhiya suuqa doqonka meesha la leeyahay. Markaas anugu shaqa la'aantaa baasan iyo dowladda oonan wax u qabanay shaqa abuur. Dowladdana waxaan ka codsanayna inay shaqa abuur noo keento.
Dhalinyartoo iska joogtay oo waddankoo iska iimaansanayd
Ayay tahriib iyo waxaan jirin loo la tusay. Intii joogtana way socotay, intaan jooginna imika ku fikiraysaa inay socdaan.
Isku soo wada duuboo, tahriibku waxa uu ka mid yahay mid aan iyada la baajin karin, isla mar ahaantaasina aan la joojin karin, maadaama uu yahay fikir ay dhallinyaradu aaminsan yihiin oo ay noqotay in ay dhallinyaradu iyaga oo arkaya dhimashada iyo dhibaatada loo marayo tahriibka iyo tegitaanka qaaradda Yurub, hase ahaatee taasina aanay dhallinyarada ku wacyi qaadanaynin, walow ay dhallinyaradu intooda badan ka cabanayaan shaqo la'aan baahsan oo ay uga tegayaan dhulalka ay ku nool yihiin. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Boqolaal qoys oo qayb ka ahaa qaxootiga gaaraya nus malyuunka ee ku jira xeryaha ku yaalla waqooyi bari ee dalka Kenya oo u badan Soomaalida ayaa dib loogu celiyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Jijile ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Tirada guud ee dadka laba faleed baa saaka diyaaraddii hore waxay waday 7 qoys oo ka kooban 30 iyo 42 ruux ka kooban. Tanna waxay waday 8 qoys oo ka kooban 34 qoys. Marka labadaa faleed bay ahaayeen, diyaaraddana kor noqotay. Marka waxaanan ognahay oo aaminsannahay inay ka raysan doonaan noloshii ay ku jireen. Waddankoodii bay yimaadeen, mooskooda, liinto, cambada, nin walba laxda u dhaqdaa ku filaan doonta.
Ku dhowaad qaxooti gaaraya 100 qoys ayaa maanta dib ugu soo guryo noqday gudaha dalkooda Soomaaliya, kuwa oo 25-tii sane ee dowlad la'aanta ka jirtay dalka Soomaaliya ku sugnaa xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaxootigan ay qayb ka ahaayeen qaxooti horey usoo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Soo dhaweynta qaxootigan Soomaalida ayaa waxaa ka hadlay mas'uul ka socda maamulka gobolka Jubbada Hoose oo lagu magacaabo Liibaan Cabdulaahi Biixi, wuxuuna warbaahinta u sheegay.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa dadweyne badan oo kasoo laabtay xeryaha qaxootiga oo muddo socdeen, qayb ka mid oo maanta imaatay elboor Kismaayo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiinnii. Dadkan muddo badan ayay maqnaayeen, dalka ka maqnaayeen. Haddana waxaan ku faraxsannahay inay dib ula midoobaan qoysaskoodii, eheladoodii, saaxiibadoodii, dhammaan inay dib ula midoobaan. Waxaan ku faraxsannahay soo dhaweyntooda ayaan ku faraxsannahay. Waxaan ka shaqaynaynaa siday bulshada si dhaqso leh ay ku dhexgeli lahaayeen oo ay ku noqon lahaayeen dad dalkoodii kusoo laabtay, dad foreigners inaysan noqonin mar dambe. Waxaan tusaynaa jacayl fara badan inaan u qabnay inaan dib u aragno.
Maxamed Sheekh Qadar, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland, oo isna ka hadlay goobta qaxootiga maanta lagu soo dhaweynayay ee eelaboorka Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in qaxootigan ay yihiin kuwa iyagu doortay inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalkooda Soomaaliya.
Marka waanu iyaga baanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaad ogtihiin maamulka Jubbaland oo dhan inuu go'aansaday inuu dadkiisa soo dhoweeyo, cid kastoo soo noqota kal iyo laaba uu soo dhoweeyo. Dhammaan marka maamulada kala duwan, hay'adaha kala duwan oo dhan, aeroboortka maamulkiisa, hay'addii komishinkii qaxootiga iyo barakacyaasha, wasaaraddii kale, dhammaan waa heegan, waa la soo dhoweeyey, waanu ku faraxsanay. Soo dhowaada maan leenahay. Tirada guud ee dadka laba faleed baa saaka diyaaraddii hore waxay waday 7 qoys oo ka kooban 30 iyo 42 ruux ka kooban. Tanna waxay waday 8 qoys oo ka kooban 34 qoys. Marka labadaa faleed bay ahaayeen, diyaaraddana kor noqotay. Marka waxaanan ognahay oo aaminsannahay inay ka raysan doonaan noloshii ay ku jireen. Waddankoodii bay yimaadeen, mooskooda, liinto, cambada, nin walba laxda u dhaqdaa ku filaan doonta. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa.
Qaar ka mid ah qaxootigii Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray garoonka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay nasiib wanaag ku tilmaameen inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalkooda Soomaaliya, iyagoo aad u daneynayay inay ku soo laabtaan gudaha dalkooda Soomaaliya.
Waxaan u imid waddankaygii, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Si sharaf iyo nidaam iyo wanaag lehna waa ku soo tegey, si sharaf iyo wanaag iyo nidaam lehna waa liigu soo dhoweeyey. Marka wixii kolleyba mataqaanaa waddankayga ii yaallan hadda waan u imid oo waanba heli doonaa. Wixii waddankaas Kenya aan hadda ku soo arkayna waaban soo arkay, wax iga soo tegey waaye. Marka sharaf iyo nidaam iyo wanaag iyo walaaltinimo waa liigu soo dhoweeyey. Magacayguna waa Maxamed Nuur Maxamed Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baan u farxsanahay maanta, anigoo mataqaanaaye ku muxuu ahaa dalkayga hooyo si wacanoo wanaagsan liigu soo dhoweeyey, dalkaygii labaadna si nabad ah naga soo baxay.
Hay-adaha sharafta leh oo maxaan ku rahdaa UNHCR ay mataqaanaa u weyn tahay, si sharaf leh mataqaanaa ay noo soo direen. Dalkanaga hooyana waan imaanay.
Ku dhowaad qaxooti gaaraya kumanaan ayaa weli ku harsan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, kuwa oo ka helay 25-tii sano ee burbursaneed dalka Soomaaliya waxbarasho iyo nolol wanaagsan. Waxaana hadda in badan oo kuwa ka mid ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama xaaladda dalka maalinba maalinta ka dambeysay ay sii hagaagayso. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Kulan looga hadlayay sidii isbitaal looga hirgelin lahaa magaalada Cagaaran oo ay ka qayb galeen waxgarad iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Kulankaasi waxaa goobjoog nooga ahaa wariyahayaga Cawil Nuur Shire, warbixintaasina waxuu nooga soo diray magaalada Minneapolis.
Kulan looga hadlayay sidii loogu hirgelin lahaa cusbitaal lagu daryeelo carruurta iyo haweenka magaalada Cagaaran ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa lagu qabtay hool Kalsan oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay mid ka mida gabdhaha ka soo jeeda deegaankaas oo ku nool gobolkan oo la yidhaahdo Jamiile Jaamac Jibriil, kuna magac dheer Jamiile JJ. Sidoo kale waxaa kala soo qaybgalay qurbajoog aad u fara badan oo ka soo jeeda deegaanadaas iyo kuwo kale oo ka soo jeeda deegaanada ku xeeran.
Marka ugu horeysa horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale mahad maanta inteena isu keenay, annagoo u maxay tay istaagsan inaan caawino walaalaheen yaryar ah oo maxay tay iska tabar yar oo aan maxay tay maanta dhaqaalo badan lahayn. Aniga markii aan runtii maqlay arrintan oo ilmaha yararka ah oo umul raacayo, aad bay ii dhibtay, because hooyaan ahay, hooyo kastana way dhibaysaa. Markii la dhahay 14 sano jir ayaa dhimanaya oo u dhintay cunugii koowaad iyadoo 13 sano jirta intii la aroosay, kii 14aadna 14 sanana ku dhimatay, waa calool xumo.
Sidoo kale Cabaas Maxamed Faarax oo loo yaqaano Cabaas Dhaladheer ayaa waxa uu ka mid yahay jaaliyadda qurba joogta ee ka soo jeeda deegaanadaas. Waxa uu ka hirgeliyey awoodda korontada ee loo yaqaano solar energy. Waxa uu kaloo ka hadlay magaaladaas waxyaabaha ay caan ku tahay, waxa uuna dadkii ku booriyey in ay ka qayb qaataan cusbitaalkan sidii looga hirgelin lahaa.
2014-kii baa igu horreysay Cagaaran. Cagaaran mar aan markaan tagay habeen baan ku bariyey. Dhibaatooyinka ka jira Cagaaran ama baahida badan ay qabaan wax lasoo koobi karo ma inta lagu soo koobi karo. Dad meesha odayaal ah iyo dad deegaanka degan baan la hadlay oo aan iska wareysanay baahooyinka ugu weyn ee Cagaaran ka jira maanta. Tan ugu horeysa ay ii sheegeen waxay ahayd in magaaladan markii maqribka la gaaro wixii ka dambeeyo aanan furnayn meel meherad ah iyo ummad dadka deegaanka degan ay dhammaantood ka kala tagayaan, wax ganacsi ahna uusan jirin, sababta ay tahayna leer la-aan awgeed. Markaan ku laabtay Cagaaran 3 maalmo kadib ba waxaan u safray Garowe. Garowe waxaan isku aragnay wasiirka yaga Cabdiweli Indhaguran oo aada noogu soo dhoweeyey, nagu martiqaaday, noo suurtageliyey inuu noo geeyo madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas. Habeen baan u tagnay 1 saac weynimo, asagoo uu u sheegay intaan u tagin ka hor inuu yidhi rag baa kuu imaanayo oo raba inay danahooda kaala hadlaan, khaasatan wiil ka socdo qurbo joogta. Wuu naga ajiibay. Markaan u tagnay wax uu shuruud nagu xiray ma jirto. Hay-addii buu la hadlay. Hay-addii wuxuu u sheegay inay Cagaaran u baahan tahay koronto, uuna hadday hayaan hadda ay gashaan, haddii kale dalabaadka kale ay ku soo daraan hadduu alidmo. Way noo suurta gashay. Bil kadib magaaladii Cagaaran ahayd 20 solar baa si deg deg ah lagu xiray, 14 oo waddooyinka lagu xiray iyo lix lagu xiray deegaanka. 70 leer baa u dhiman hadduu alidmo. 70-kana bishan soo socota in la geliyaa la rajeynaya hadduu alidmo. Maanta magaaladii Cagaaran ahayd 9 saac haweynimo meheradaha waa furan yihiin, baabuurta way istaagaan, safaradu ma kala joogsadaan, ganacsigii si xoollow ku socdaa. Ilaahay ka sokow arrintaas waxaa suurtageliyey anigaa idinla hadlayo iyo Cabdiweli Indhaguran iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas.
War nin walba dagalkii iisite eegaankiibuu xafiiday.
Cagaaran taage erida eedan u taaganahay, dumar iyo caruurya waayelkii daabacsanaa, daway qaataan ma helin oo daryeel ku filan. Dumarkii dayhana ayay ubadkay ku wada dilmeen, dawada dhiig joojinaysa daryeel ma helin. Ee daris intii ilaahow dirka iigu kacaa.
Horta marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynaynaa dad walaa gabdho nala mida oo Soomaali ah oo hooyooyin ah oo sideenoo kale ah baabarooranaya, oo caruurteena keliya ma baaba'san, caruurta Soomaaliyeed oo dhan aa baaba'san. Marka intii dhimatay Allah u naxariista, laakiin inta nool xal in loo helo waa wax loo baahan yahay. Sadaqada aa qof u sameynaysina jaariya ugu fiican.
Hadda kahor waxaa soo jeeshay war markii dadkan la dhaho dagaalama, qaar badan ayaa dagaalamayo oo kuu soo baxaya, war hebel iga celi haddaad tiraahdo. War aan dhulkaan faganno oo aan beero soo saaranay, kaale isku gurmanay, aan wax wada qabsanay, laysma dhahayo. Waddankeena intaasu ka xumaado, hal qof waxba ma dhaqi karo. Beerihii baan wada qodan karnaa, biyihii baan soo saaran karnaa, maxaa la dhihi jira, shaqaan abuuran karnaa. Annagaan waddankaa joogna xataa iska daaya inaan communitygeena 20 20 dollar iyo $100 u aruurine. War aan 5,000 isku darsano sanadkii, aan u furno kambaniyaan ay ka shaqaystaan.
Adaa daayine, daruur caafimaad nabad lagu degiyo daawo noogu deeq. Daayino wallow, dadkan kala durkee kala daalanee isu soo damqayn, dulmiguna harsaday. Adaa daayine, daruur caafimaad nabad lagu degiyo daawo noogu deeq. Daayino wallow, daayino wallow, ciideennii hodan, calankeenii bilic, dadku wada calmaday, adaa caadilee, cadow ha iga badin.
Isku soo wada duubo, Soomaalidii goobta isugu timi iyo dadka ka soo jeeday deegaanadaas ayaa waxa ay ka codsadeen in lagu taageero sidii cusbitaalkan looga hirgelin lahaa deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug ee Puntland, magaaladaas oo ah magaalo aad u da'yar hase yeeshee si xawliya u kobcaysay. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo aad kala socoteen.